Haddii aad i dilayso, ugu yaraan waa ii bannaan tahay inaan qeylsho. Hadalkaas waxaa yidhi Bassem Youssef, oo welibana ciwaan looga dhigay podcast uu kala qayb qaadanayay ninkan la yidhaahdo Mehdi Hasan, oo isagana markaasi ah nin arinta ama qadiyadda Bariga Dhexe ay isku si uga soo horjeedaan, isku meelna ay taageersan yihiin. Cinwaanka muuqaalkani sababta aan uga dhigay "Ninkan waan u baqayaa" ma ahan keliya markii aan podcastigan daawaday bil miya meelahaasi ka hor muuqaal isagoo stage saaran, stagekaasoo markaasi ka mid ah showyadiisa, ayaa wuxuu leeyahay: "Dadka kasoo qaybgalay showgayga, haddii aadba tahay ama aadba timidba meeshan, ani adiga mid ayaan ka simannahay, taasoo ah in Israa'iil ay tahay wax qurun ah." Macnaha eray ahaan xitaa haddii loo fasiro noqonayso yacni jab saxara ah. Inkastoo muuqaalkaasi hadda markaan isiri muuqaalkan sameey aan ka waayaba TikTok iyo YouTube Shortska, ma aqaan platformyada laga saaray ama wax kalaa jiro. Marka anigoo taas ku fikirayo ayaan podcastigan markii aan daawaday waxaan arkay ninkan caqabado kaloo markaasi uu la kulmay oo kaga sheekeynayo podcastigan, oo ay ka mid tahay in role uu ku lahaa film Hollywood ah uu ku waayey arrintan darteeda. Yacni siday ku noqotay iyo hababka loo marayba muuqaalkan ayaan ku sheegi doonaa, iyo weliba qodobo kale oo muhiim ah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaabta walaalaha sharafta badan. Ninkan Bassem Youssef, sidaan ognahay, magaciisa waxaa aad iyo aad loo bartay sanadkii hore 17-kii bisha Oktoobar, marka uu waraysi la sameeyey ninkan la yidhaahdo Piers Morgan, oo uu markaasi si layaab lehna uga hadlay weerarka Israa'iil ay ku waday marinka Gaza. Wixii intaasi ka dambeeyay Bassem Youssef waxay noqotay marka in meelo badan laga waco oo waraysiya, podcastiyo. Isaga laftirkiisana wuxuu xitaaba kaga faa'iidaystay dhanka iyo careerkiisa. Kadibna showyo ayuu dhegsaday, oo welibana showyadaasi si aad iyo aad ay dadku u iibsadeen, sababtoo ah maadaama taageerayaashiisa ay aad iyo aad u fara badan yihiin. Magaalooyinka qaar xitaa waxay noqotay showyadiisa in yacni uu laba jeer ama saddex jeer uu ka qabto, oo uu hal mar ama laba marba ay ku filnaa weyda. Marka aanu nimaano podcastigan ay wada qabteen ninkan la yidhahdo Mehdi Hasan, oo asina ah markaasi nin oo dhalasho ahaan heesto dhalasho Ingiriis iyo Maraykan labadaba, laakiin asal ahaan kasoo jeedo wadanka India, oo markaas asna aad iyo aad uga soo horjeedo xasuuqa maamulka Israa'iil ay ka geysanayaan dhulka reer Falastiin. Qodobada ay podcastigan uga hadleen waxaa ka mid ah sida waalidiinta markay noqoto Asianka ama shaqooyinka ay aadka iyo aadka u darajeeyaan oo ixtiraamaan ay yihiin shaqooyinka sida injineernimada, dhakhtarnimada, ganacsiga iyo waxyaabahaasi, laakiin wax weynba aynan u arkin in qofka uu noqdo qof mediaha kasoo muuqdo, oo weliba ayagoo tusaale ahaan usoo qaadanayo in weerarkii 2001-da oo maaragtay dee sarihii mataanaha ee Maraykan ka dhacay oo kale, wax weliba markaasi muslimiinta iyo yacni dadka Asianka dusha laga saaray, ayagoo marka aanan haysanin dad u hadlay. Macnaha keliya waxa wax laga dhageysanayo oo dhan waxay ahaayeen idaacadaha galbeedka.
October the 7th happens. Obviously, go back 20 years, 9/11. We didn't have anyone on screen.
Ha tusaale ahaan oo kale, tan 7-dii Oktoobar markii ay dhacday iyo wixii ka dambeeyey, waxaa la arkay in dad badan oo muslimiin ah ay media soo galayaan oo arrintii ka hadlayaanoo dadkii cod u noqdo. Qodobada ay ka hadleen sidoo kale waxaa ka mid ahaa tan: maadaama dad badan oo muslimiin ah ama codkooda la maqlayo ay soo baxeen, arrintan isbeddel ay sameyn karto ma jirta ama wax ay bedeshay ma jirtaa? Ayadana sidoo kale waxay ka yiraahdeen haa, isbeddel ay samaysay way jirtaa. Isbeddelka ugu horeeya ay samaysay waxay noqotay horta in warbaahinada galbeedka ay arkeen in la challenge gareyn karo, macnaha in ayaga waxay rabaan dadka aan u sheegi karin.
I think they recognize the value of what you're doing and what I'm doing.
Sidoo kale waxyaabaha arrintan ay bedeshay ay yiraahdeen, oo weliba Bassem Youssef uu yidhi, ayaa waxay tahay in yacni waxaa la yidhaahdo antisemitismka ama yahuud naceebka ay hadda noqotay wax lagu qoslo ama lagu maadaysto, sababtoo ah keliya waxay noqotayba halka kaar oo usoo harayba oo qof weliba oo runta ka hadlo ama xaqa ka hadlo ama wax dad tuso ay ku dhejiyaan. Xitaa shaabadaas yahuud naceebka waxaa la dul saarayaa qof kaloo yahuudi ah ama Jewish ah oo ay noqotay inuu runta ka hadlo. Waxaa la leeyahay adiga waa saamiyadaba kasoo horjeedaaba oo kale. Waxaa sidoo kale arrintan ay keentay in dad badan oo cabsan jiray ay noqotay inay hadlaan oo ma aragtay de meel allaalihi meeshii ayaga u macquul ah oo ay fariintooda ku gudbin karaan in ay ku gudbiyaan oo dadka ay kula wadaagaan. Tusaale ahaan oo kale waxay usoo qaateen wiilkan la yidhaahdo Rami, oo ah markaasi wiil comedian ah. Barnaamij show ah uu lahaa oo New York ka dhacayay ayuu wuxuu u isticmaalay markaasi inuu ku gudbiyo Falastiin xurnimadeeda, isagoo tusaale soo qaadanaya. Wiilkaas wuxuu yidhi: "Fikradihii dhan ayaa iga guuray." Macnaha fikrad dhan maha ayuu yidhi, calaashaan waxyaabaha socda dartooda anigoo dhan waxaan isugu soo ururay in aan duceeyo. Yaan u duceynaya uu yidhi marka? Saaxiibadayda.
Wuxuu yidhi qofba intuu isoo wacdo ayuu problem ii sheeganaya. Tusaale ahaan oo kale, isagoo soo qaadanayo qof cadaan ah ama Muslin ahayn oo kolley saaxiibo yihiin, ayuu wuxuu yidhi intuu isoo wacay wuxuu yidhi niyo dhibaata ay haysato oo dhanka familkayga ah, maxkamad ayuuna keeskeena saaran yahay, waxa aan isku haysanana waxay tahay ey guriga inoo jooga. Wuxuu yidhi marka waxay noqonaysaa in aan Ilaah u baryo xaaladaas eyga Allah ka qaboojiyo oo kale. Waxa isoo wacayuu yidhi markaa sidoo kale nin saaxiibkay ah oo la yidhaahdo Axmed. Axmed wuxuu yidhi familkiisa waxay stuck ku yihiin ama ay ku xaniban yihiin Gaza. Wuxuu yidhi half ayay ka mid ah warka mahay, may dhintay, may nool yihiin. Taas ayaa haddana igu qasbaysa, uu yidhi haddana Axmed inaan u duceeyo Falastiin in ay xor noqoto, inaan u duceeyo Falastiin inuu Ilaah dhib ka qaado. Macnaha isagoo welibana isticmaalayo fikirka ah Maraykan oo kalena dhibaatada dadka haysato waxay noqon kartaa nin inay naagtiisa isdagaashan oo weliba ee isku dagaashan, meeshaasna xaaladaas ayaa ka jirta oo kale. Waxaan hadda usoo leexanaynaa markaa qodobada ugu muhiimsan muuqaalkeenaba oo ah Bassem Youssef roolka film Hollywood ah oo weliba muhiim u ahaa uu ku waayey arrintan darteeda. Waxaa jira film la yidhaahdo Superman Legacy. Filimkaasi waa film Hollywood ah, waxaana markaasi soo saarto DC Studio oo uu markaa madaxna ka yahay ninkan film sameeyaha la yidhaahdo James Gunn. Bassem Youssef marka waxa uu u tartamayey ama auditioning video uu u gudbistay role ka mid ah filimkaasi oo ah inuu ku matalayo nin kasoo jeedo Bariga Dhexe oo filimkana qayb weyn markaasi ku leh. Tapekii ama videogii markii uu diray, wuxuu yiri isla markiiba saacado gudaheeda fariin ayaa dib laygu soo celishay oo waxaa laigu yiri James Gunn ayaa raba markaasi inuu wadahadal kula yeesho. Zoom ayaan ku sheekaysanay, uu yiri, waxyaaba badanaan ka hadalnay roolka iyo siduu yahay iyo dadka ka qayb qaadanayo iyo waxyaaba badan oo igala hadlay, uu yiri, oo markaasi dee film ahaan dhankeeda ka dhigan ba haddii marba directorkii aad la hadasheen oo waqtigaas ba lagu siiyey, waxay ka dhigan tahay de in roolkii aad heshay, macnaha booskaagii inuu banaanka yahay oo wax dhiman markaasi ay tahay in oo wax inta lasku soo aadaadiyo xilliga filimka shootingkiisi la bilaabi lahaa un aad diyaar noqoto. Filimkana July dhammaadkeeda sanadka 2025-ka ayaa markaasi lagu ballansan yahay in lasoo bandhigo. Kadib sheekadii Octoobar 7-deedii ayaa dhacday. Bassem Youssefna arrintii ayay noqotay inuu kasoo hadlo, waa tii magaciisaba uu meesha ku qarxay. Kadib sanadka cusub bilowgiisa Bassem waxaa loo soo diray markaasi fariin oo la leeyahay macnaha roolkii adiga aan kaaga baahneen kuma baahnin, sababtoo ah scriptiga filimka dhan wuu isbedelay, macnaha waa la bedelay, oo isaga uu si toosa ugu fahmay yacni inta isaga taa kala soo saaray ama meesha laga saaray. Oo waxaa la yidhi xitaa filimkoo dhan oo markii hore xooggiisa Bariga Dhexe ahaan lahaa oo dhibaatooyinka Bariga Dhexe ka jiray waxyaabahaas laga dhigi lahaa ayaa waxaa loo wareejiyeyba dhanka iyo Yurub. Sidaa darteeda ninkan waxaa la yidhi markaa looma baanaanayo, qaabkaas ayaa markaasi lagu saaray.
It's like I was angry that I was dropped. And then I said, like, why am I angry? I'm doing great. Maybe I was dropped by the establishment, but I was chosen by the people because I don't need a middleman. I don't need a studio to say that I can get a job.
Marka hadda waan soo gabagabeynaynaa. Qodobka ugu dambeeya oo podcastigan aan raba inaan kasoo qaato ma ahan qodob ay ka hadleen, laakiin waa mid aan aniga arkay oo ah sida uu ninkan la yidhahdo Bassem Youssef uu humble u yahay, yacni macnaha qof furanoo waxa uu qiranaya in waxyaabahan uu ka sheekeynayo ama aqoonta guud ee waxan uu leeyahay inay tahay mid aad iyo aad u xadidan, isagoo intaasi oo malaayiin dad ah indhahoodii soo jiitay oo ka dhigay inay daawadaan oo arrintani ka dhageystaan. Yacni isagana wuxuu aaminsanya uu leeyahay aniga howlahani kuma fiicno, yacni dhexdhexaadka unbaan ahay ama waan ka horeeyay. Tusaalehaan wuxuu yidhi xitaa Piers Morgan waraysigii labaad wuxuu yidhi fariinaan u diray, uu yidhi, oo aan leeyahay macnaha waad ku mahadsan tahay maadaama aad isiisay fursad aad nafsadeeda ku challenge garay. Oo wuxuu yidhi waraysigii koowaad iyo waraysigii labaad intuu udhexaysay oo 2 isbuuc ah, labadaas isbuuc wuxuu yidhi sida oo waaga aan jaamacaddeeda dhakhtarnimada baranayo oo kale ayaa si dhaqsi ah isku baray in taariikhda iyo waxyaabahaasi aan ka sheekeyn doono aan ogaado. Welibana wuxuu leeyahay xitaa waxyaabaha qaar aan reference ahaan aan u isticmaalayay hadalkayga aan ku darayay adiga oo ah Mahdi Yuusuf, waa ninka isaga markaasi horfadhiya ama ay sheekeysanayaane, ayaan kaasoo qaadanayay. Marka taasna markii aan arkay dabcan waxay ila noqotay wax cajiib ah. Yacni qofka marka aad wax ka kororsato ama meesha wax ka kororsato ama waxa cilmi ahaan adiga meeshay kaa joogto In aad sheegto hooskaaga ma dhigayso sida ay dadka ku aamini karaan, balse waxaa daran adigoo yidhaahdo waxan waan ogahay, aniga taariikhyahana ahay, fursadan oo kale iyo siday dad ku aaminsan yihiin aad uga faa'iidaysanaysid oo aad dhowdiina maaragtay dee meel kale oo cidla ah kusoo dhici kartid. Dhammaantiin markaa waa mahadsantiin inta muuqaalkana daawadaan. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tagaa nabad aad.